أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كراهية التسليم على من يبول. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii karaahiyati tasliimi salaam la salaamo calaa man yabuulu ruux xamaam ku jira oo ama kaajaya ama dee waxa weeyaan qaa'idkiiba ah adugu bal in la salaamo karaahiyadeedii iyo dee intaasi wax habboon aanay ahayn, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaari wanasr bnu Caliyin qaala xadaثna Abu Axmed azubayriyu can Sufyaana wa Sufyaan Thawri can Idaxaak bni Cuhmaana can Naaficin can ibni Cumara ana rajula ninbaa sallama salaamay cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu salaamay, walxaal huwa rasuulka Ilaahay yabuulu uu kaajayo, falam yarudda muu celin calayhi ay cala arajuli annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaam salaamtii kama qaadin, waayo maxaa la jawaabo maaha. Marka horena dee salaamtaasi mid toosan may ahayn, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh umuu jawaabin oo jawaab umuu celin. Xadaثna Moxamed bni Yaxya Naysaburiyu qaala akhbarana Moxamed bni Yuusufa can Sufyaana, waa xadiidkii unoo sanad labaad uu imaamku ku soo arooriyey oo halkii Sufyaan Abu Axmed Azubayr uu ka warinayey maka waxaa ka warinayay Moxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi can Idaxaak bni Cuthmaan bihada lisnaadi naxwa. Wa fi lbaabi can Calqamata bni Alfaqwaa wa Jaabirin walbaraa'i walmuhaajir bni Qunfudin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan saxiix. Bal xadiidkan horeynu u soo maray, kitaabu dahaaran ku soo maray, kolley raqamkiisna haddaa u laabantaan raqamkii 90 buu ahaa, waa raqamkii 90aad ama xadiidkii 90aad ee axaadiidan kitaabka ee nimaka marayna 2720. Markaa waa soo celiyey. Halkaasna baabku u dhigtay wuxuu ahaa in dee ruuxu haddaanu weyse qabin salaamta inuu qaadaa inaanay habboonayn ama ay karaaho tahay. Walow dee ruuxu halkaa sharax mee matnigu ku yidhi taas imaamkan Tirmidi waxay arrinku ku xambaaran yahay ruuxii u fadhiyey xaajo gudashadeed, qowl ama qaa'id uba fadhiyey, kaas baan salaamna celinayn, dee in la salaamana aan ahayn. Amaa sida tarjamadu ahayd ruuxii aan weyse qabin, way jiraan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadoo ruux salaamay oonuu salaamtii ka qaadin oo uu tayamumay, Madiinana uu soo gelayay, gidaa wuxuu ku tayamumay dee gidaaradoodii labinka iyo dhoobadaba ahayd ee gubaarka lahayd weeye. Markaasuu yidhi: waxaan nacay inin Ilaahay xuso anigoon duhri aan kuba sugnayn. Bal taasi way jirtee, laakiin xadiidkan waa dee karaahadiihi waxayd waa calaa man yabuul aw markaas aw yataqawad, taas bay karaahadu markaa ruux kaniifkii ku jira dee in la salaamo lala hadlo maaha, isaguna inuu halkaa dee waxweyn dikri kulaba yimaadayna salaamtii dikri bay noqon, meesheedii ma ahaa taaba weeye. Xadiidkana hore intaa baabkaa ugu soo maray, kalaamna wuu raacsanaa Tirmidi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaءa fi karaahiyati an yaquula calayka asalaamu mubtadi'an. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii karaahiyati an yaquula inuu yidhaaho shakhsigu inay karaaho tahay, aanay habboonayn, bal loo diidayo, calayka salaamu ruuxu salaamayo oo isagu salaamta kaga horeynayo Calayka asalaamu inuu yidhaaho mubtadi'an xaaliya mid salaamtii bilaabaya. Hadday jawaab tahay oo assalaamu calaykum markii la yidhi ama assalaamu calayka uu yidhaa calayka asalaam ama wa calayka asalaam, taasi waa gaara, waa jawaab. Ee ruux salaamtiiba isagoo bilaabaya inuu ka dhigo salaamtii dee calayka asalaam uu yidhaaho, bal taas diidmadii kuba timi iyo karaahiyadii ama mancintii kuba timi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullaahi, waa imaamkiina Mubaarak, qaala akhbaranaa Khaalidun ilxadaau, Khaalid ibnu Mehraan oo hiqaadii ruwaadda dee marar kala duwan baan soo maray. Alxadaana waa ruuxii kaboolaha ahaa, laakiin kabana ma toli jirin manaanu iibin jirin oo qolooyin kaboolayaaluu la fadhiisan jiro, nisbadan baa deeta u baxday Alxadaa. Can Abi Tamiimata Alhujaymiyi can rajulin min qowmihi qaala annahu qaal. Abuu Tamiima oo magaciisa Dariif ibnu Mujaalid uu inoo keeni doono, oo taabici dhexe ah, dadkii hiqaadahayna kaba mid ah, Bukhaari iyo asxaabu sunan baa wax ka wariyo, Muslim baanu kitaabkiisa riwaayo ku lahayn. Wuxuu iminka sanadkan sidaan aragnay ka warinayaa ruux mubhama, muu magacaabina, waa nin tolkii ka mida unbuu idhi. Can rajulin min qowmi, waa ninta qowmkii kaba mida, laakiin ninkani waa nin saxaabi ah. Ibhaamku hadduu sanadka galo sa kuwa inoo soo socdaba uu sanadka ku jiro saxaabiga cidda ka sokaysa, xadiidka waa la daciifiyaa kol haddaan la helin ruuxa magaciisii aan la helin. Laakiin saxaabiga dee asxaabtii rasuulka Ilaahay dhammaan waa wada cuduulo, iyaga taasi xadiidka dacfi kuma keeno xadiid kol hadduu saxaabi yahay, laakiin dee magaciisu waa inoo soo socdaaba haddii ala idhaa ama sanad labaad. Qaala wuxuu ihi ninkaas baa yidhi: dalabtu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan doondoonayoo aan dalbayo, falam aqdir calayhi, maan karin oo adigu maan karintu maan helin weeyaan, oo malaa dee meelihii uu ka da'ayey baanu ka helin, waana markii ugu horreysayba, hore umuu aqoonoo rasuulka Ilaahay muu arag. Fa jalastu, waan fadhiistay meel iyo dad baan la fadhiistay, may horta meel baan fadhiisto, fayda idaadu waa tii fujaayida, wuxuun baaba igu soo kadiyey oo si dee kada ay igu aan u arkay nafarun jamaaco, huwa rasuulka Ilaahay fiihim dhexdooda ku jiro, koox rasuulka Ilaahay sha uu kaba midii uu la joogo ayuun baaban anigu la soo kulmay. Walaa acrifu, laakiin maan garanahayn, wa huwa yuslixu baynahum, uu dhexdooduu heshiisiinayey oo hawshaasuu kuba jiray, isagu ma garanayo, rasuulka Ilaahayna waa doonayey, waa u yimiba oo saasuu dee bilaadiisii uga yimi. Falamaa faraqa, markii rasuulka Ilaahay hawshii islaaxayd uu faaruqay ee uu dhammeeyey, ayuu qaama macahu, rasuulka Ilaahay markuu kacay waxaa la kacay bacdun, badh baa rasuulka Ilaahay raacaya oo la kacay. Faqaaluu, waxay yidhaaheen: waa tanumub yaa rasuul Allah. Isagana rasuulka Ilaahay buu doonayey, ma garanaynba, waa kan markaa ag joogay. Barhkood baa deeta waxay yidhaaheen: yaa rasuul Allahi. Falamaa ra'aytu dalika, markaan arrinkaa arkaan gartay inuu rasuulka Ilaahay yahay, ayaa qultu waxaan idhi: calayka asalaamu yaa rasuula Allah, calayka asalaamu yaa rasuula Allah, calayka asalaamu yaa rasuula Allah. Wuu ku celceliyey, laakiin muxuu yidhi? Calayka ayuu ku bilaabay, salaam korkaaga haato rasuulkii Ilaahay ow, calayka asalaam. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay, way noo soo socotaa inuu dee ka qaaday oo uu jawaabay, way noo soo socotaaye. Aimada qaarkood saa Ibnulqayim oo yidhi markaa arrintan dee sidii toosnayd si aan ahayn uu ku salaamay baanu u jawaabina, dee kolle Tirmidi waxay noogu soo socotay inuu rasuulka Ilaahay ka qaadaye. Wuxuu laakiin ku yidhi qaala: ina calayka asalaamu, lafdigaas iyadoo calayka la horreysiiyo la yidhaha calayka asalaamu taxiyatulmeyiti, ruux dhintay salaamtiisa weeye, oo dadkaa dhintay ayaa iyaga caadadooda ahayd, maaha ta jidaysan xataa innagana inoo jidaysan. Horeynu u soo marray dee axaadiida kalena waa taa ku aragteen in marka xabaalaha la siyaaranayo assalaamu calaykum salaamtaa la horreysiinaya, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina. Laakiin tani waa caadadoodii iyagu markaa ay dadkaas ama iyagoo uu ruuxu dhintay rithihii iyo gabaygaa baroorta ay u tirinayeen ha noqoto, si kaleba haba noqotee, ruux dhintay bay ka dhigayeen iyagu salaamta, tan ay caadadooda ahayd weeye. Ina calayka asalaamu taxiyatu lmayiti, ruux dhintay salaamtii weeye. Uma aqbala calaya, xaggaygu u soo jeestay. Faqaala wuxuu uhi: idaa laqiya arajulu, Shakhsigu ama ninku hadduu la kulmo akhaahu walaalkiisii almuslima muslimka ahaa, falyaqul ha yidhaaho, yaanu odhan calayka asalaamuye, ha yidhaaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saa ha yidhaaho. Oo wuxuu baray sii fiicnayd. Taa kalena wuxuu yihi waa taxiyatu lmowta oo aan leenahay ma aha mashruuc ahaan iyo inay sunnuu yahay marka meyd la salaamayo ama xabaalaaba la tago in la yidhaaho calayka asalaamu laba yidhaahee, waa sidii caadadoodii iyo dhaqankoodii jaahiliyada iyo shucaradoodu ay ahaydba weeye. Uma radda calaya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa jawaab salaamtii iga qaaday. Qaala waxaanuu yidhi wacalayka waraxmatullahi, dee korkaaga salaam ha ahaato iyo weliba naxariis Ilaahay. Taas buu yihi wacalayka waraxmatullaahi, wacalayka waraxmatullahi. Dee isagii baa ku celceliyo, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh isagoo waraxmatullaahi siyaadiyey oo dee taxiyadii uu ku salaamay mid ka fiican uu rasuulka Ilaahay ku salaamayo ayuu iyadana uu celceliyey oo uu yidhi markaa calayka, dee markaa uu ku celiyo wacalayka waraxmatullaahi, wacalayka waraxmatullah. Bal markaa waxaan leenahay taxiyatulmowta waa caadadoodii wixii ay ku dareertay inay ku tagtay, wax kale maa. Waa ka shaarixuna wuxuu soo naqlinayaa bal shaciradii carbeed barhkoodee sidaa kuba yimi, se iyadoo markii Qays ibnu Caasim waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahaa, wafdigii reer Tamiim buu laba socday. Bal markii uu yimi baaba uu yidhi saa rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyay: hada sayidu ahlilwabar, nin deeq iyo waxa weeyaan dulqaad iyo wax kasta lagu yaqaanay shajaaco u ahaayo. Dadka markay magaalada iyo miyiga kala saarayaan bay dadka magaaladana ahlulmadar bay odhanayeen, madar oo dhoobadaas iyo wax lagu dhisay. Dadka reer baadiyana ahlulwabaroo dee geela uu xoolahay dhaqanayeen uguba mudnaa, wabarna waa dhogorta geela. Markaasuu yidhi hada sayidu ahlilwabar. Bal taas kolley akhbaar buu leeyahay kutubta taraajimta ama kutubta saxaabada ha noqoto iyo wixii kale dhigtayba aa kaba helaysaan. Waa ninkii ugu horreeyey carab gabadh uu dhalay nolol ku aasay buu ahaa, waayo muddadu markaa may dheerayn oo dee waa kan haddana islaamkii soo gaadhay isagu Qaasim Caasim isaga ahaa. Dee markii dambena waa kaa islaamay, ilaa dhowr buu malaa nolol kuba aasay hablihiisii ahaaye, laakiin markii dambe waa saxaabiga asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida. Daba nin ammaanaya muxuu horreysay calayka asalaam, calayka asalaamullaahi. Amaa ta dambe Shamaakh uu u tiiriyey, horta aniga khada baa ku jira nuskhadaydoo shadriga dambe calayka asalaamu min amiirin wabaarakat yadullaahi dalika aladimi fii daka aladiimi almumazaqi baa beydka shadrigu ahaa. Waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu markii la dilay ama uu wafaaday, kollay nin isagiina gabaygan tirinayay, markaasuu yihi calayka asalaamu, waa dee waa rihiha Cumar ibn Alkhadaabi, calayka asalaamu. Markaa bal macnuhu waxa weeye taxiyat lmowta iyo taxiyada alaxyaa sharcan ma kala duna ee caadadoodii baa tan ahayd. Qaala Abu Ciisa waqad rawaa hada alxadiida Abu Khifaarin can Abi Tamiimata Alhujaymiyi can Abi Jurayin, waa kan saxaabigii xadiidka warinayay Jaabir ibni Sulaymin Alhujaymiye, waana kii yidhi rajulun min qowmiha, waa isla reer Abu Tamiime iyo dee markaas Jaabire. Qaala wuxu uhi ataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam fadakara alxadiida. Wa Abu Tamiimata, ninkan Abu Tamiimee nidhi waa hiqaadii ruwaaduu kaba mid yahay. Ismuhu Dariifu bnu Mujaalidin, magaciisa waxaa la yidhaha Dariif ibnu Mujaalid. Xadahanaa bidalika, markaa intan dambe uu mucallaqnimada ku wariyey uu yihi waqad rawaa hada alxadiida Abuu Khifaarin, ayuu sanadkii inoo dhammaynayaa oo wuxuu yihi xadahanaa bidalika Alxasan ibnu Caliyin Alkhallaalu qaala xadahanaa Abu Usaamata can Abi Khifaarin Almuhana bni Saciidin Aldaa'iyi can Abi Tamiimata Alhujaymiyi can Jaabir bni Sulaymin qaala ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan imi, faqultu waxaan ihi calayka asalaamu. Qaala laa taqul calayka asalaamu, ha odhanin, walaakin qul waxaad tidhaha assalaamu calaykum dheh. Wadakara qisatan dawiila, qiso dheer. Xadiidka Tirmidi waa soo koobay eh Abu Daa'uud iyobaa raqamka 4084 isagoo dheer qisadan uu sheegayo ku soo arooriyey. Bal markaa uu qisada watana Imaam Nawawi Riyaadu Saalixiinka waa ku soo aroorinayey. Markuu salaantaa dabadeed buu ku yidhi anta rasuulullah? Eetuu yihi markaa rasuulka ilah yidhi anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, haddaad u yeedhato ku ajiibaye, haddii aad abaari ku dhacdo oo taa abaarta kaa kor yeeliyo, waxyaaluu tiriyay ee rasuulka Ilaahay sifaadkiisii ahayd. Markaasuu umuuro kale oo xataa ay libaasku kaba mid ahaa Iyo adigu umuuro kale uu rasuulka Ilaahay uu sheegay, waa qisada dheere kuba sugan oo Imaam Nawowina Riyaadu Saalixiinka xadiidka waa kusoo wada naqliyay, Abu Daa-uudna raqamka aan idiin tilmaamay, laakiin Tirmidi waa kan ikhtisaariyey. Wa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdusamad bnu Cabdilwaarithi qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Musanna qaala akhbarana Sumaamatu bnu Cabdillah, Cabdillahi bnu Musanna. Habeen dhoweydna waan soo haynay Maxamed ibnu Cabdillahi bnu Musanna inankii soo kaba warinaya, waa usradii Anas ibnu Malik ama waa caa'iladiisaas oo Cabdullahi bnu Musanna ibnu Cabdillahi bni Anas ibni Malik. Sumaamahana markaa waxay noqonaya iyo Musanna walaala noqonaye. Akhbaranaa Sumaamatu bnu Cabdillaahi can Anas bni Malikin oo awowgii ah ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana waxaa idaa sallama, markuu cid salaamo, halaathan. Aniga sallama labaad baa dhacsan, cidda ila mid ee Daarulfikri haysataa ha ku kordhisatee. Idaa sallama, hadduu dee dad intuu u yimaado oo uu salaamo, sallama wuxuu salaami jiray halaatan, saddex goor ayuu salaamta ku celin jiray. Waidaa takallama, hadduu hadlo, bikelimatin, kelimo, waa isagoo dad wuxu sheegaya, kelimaduna maaha lafdigii mufradka ahaa une, waa wixii kalaamkii mufiidkaabaa loo jeedaaye, acaadaha waa celinayay halaatan, saddex goor. Weliba lafdiga xadiidka saxiixa Bukhaari xataa tufhama canhu wey, si looga fahmo hadalka, mana dedejin jirin, si degan buu odhanayay. Markaa dee uu arko in loo baahanyayna waabuu ku celin jiray si loogaba fahmo. Xagga salaamtana rasuulka Ilaahay hadduu cid salaamo saddex goor buu salaami jiray. Macnuhuna maaha shaksi iyo dad kooban oo salaamtiisii hore oo maqlay kaba qaaday inuu haddana ku celinayo, haddana ku celinayo, taas maaha. Laakiin markii jamaci badan yahay ee dhici karta salaam keligii inaanay wada gaadhin, ama uu islahaa may maqlin salaamtaas, may maqlin, oon ismaactaa uguba xasilin, ayuu rasuulka Ilaahay dee salaamta saa uguba celcelinayay. Waa si dadkii u wada maqashiiyo ama uu islaaho dee haatan way wada maqleenba, taas bay ahaydee. Maaha ruux keliya adoo salaamayo assalaamu calaykum waraxmatullah tidhi, kuwa jawaabay, haddana aad ku celiso, haddana aad ku celiso. Kolley taasi iyada maqsuudka ma ahayn ee maqsuudku taas buu noqon. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Waa xadiid noo saxiixoo dee Bukhaariba xataa tufhama canhu baa isaga laba socotay oo si looga fahmo hadalka ugu celcelin jiray. Macnuhuna waa inoo daahir, axaadiisu waa inoo daahir. Baabun. Xadathana Alansaariyu qaala akhbaranaa Macnun qaala xadathana Malikun can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Abi Murata can Abi Waaqidin Allaythiyi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama baynamaa huwa jaalisun. Kolley dadkan waan soo wada marnay uun. Abuu Murahaasoo taabiciya, Abuwaaqid magaciisana wuu inoo sheegi doonaaye, oo ayaa taabici oo isaguna dadkii hiqaadii ruwaadda kaba mida. Abuu Mura kolley kutubta lixdaana riwaayo kule, kunyadiisa kuba shuhuroobay Abuu Mure, bal waana wax uu odhan doonaaye. Wuxuu yidhi markaa Abuwaaqid Illaythi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, baynamaa waqti huwa isagu jaalisun uu fadhiya fi lmasjidi, dad baa la fadhiyey, xalqa ayaaba ahayd, rasuulka Ilaahayna masjidkuu fadhiyey. Haddaba isagay xaaladu taa tahay, wannaasu walxaal annaasu macahu, dadkuna ay isaga la fadhiyaan oy laba joogaan, id waqtigaa aqbala waxa soo baxay oo soo qaabilo xaggoodii, dee masjidkiibuu soo galeen, xaggoodii bay soo qaabileen oo markaa dabad dadka yimi weeye. Halaathatu nafarin, jamaaco saddexa, saddex nin ayaa iyaguna markaa soo galay masjidkii. Dee iyagu kumay ogeyna rasuulka Ilaahay inuu fadhiyo taa. Fa aqbala, way soo qaabileen. Iqbaalkaa hore waa imaatinkii ay yimaadeenuun masjidkii. Fa aqbala, waxaa xaggii majliskii rasuulkii Ilaahay soo qaabilo u soo kacay ithnaani, laba, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Wadahaba waaxidu, midna wuu iska socday, muu fadhiisan rasuulkii Ilaahiyo muu salaamin, waa iska tegey. Falamaa waqafaa, labadii yimi markay istaageen, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay korkii, markay dee majliskii soo gaadheen, xalqadii ay soo gaadheen, ay korkoodii iyo halkaa soo joogsadeen agtoodii, ayay sallamaa, salaam la yimaadeen oy salaameen. Marka markay salaameen dabadeed dee salaamtiina loo jawaabiye. Fa ama axaduhumaa, midkood, fa ra'aa, wuxuu arkay farjatan baa i taalle, dee waxaa badnayd furjatane, laakiin tanna waa luqo ay soo naqliyeen.
Furjadna waa meesha bannaan, meel bannaan buu arkay filxalqati. Kolleyna say raajax yeelaan ee badan ama ay leeyihiin waa ta fasaaxada badan. Laamtu way reebantao xalaqa lama odhanayo, xalqaa la odhanayaa. Haddaba meel bannaan bay ka arkeen furjadii, ayay ka arkeen xalqadii, oo shantii labadii nin mid ahaan ayaa meel uu geli karo oo bannaan oo halkii dee dadkii markaa xalqada ku jiray ah dhexdoodii ama halkaa ayuu arkay. Fa jalasa fiiha, halkiibuu buuxiyey oo uu galow fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale meelima kamay bannaaneen oo dhinacaa laysku wada hayay, dee meeshii bannaanaydna ninkan baa fadhiistay. Kii kale fa jalasa khalfahum, muu cidhiidhinoo iga durka muu odhan, kamuu soo tallaabsan, bal markaas manaanu kala fogay kala durdurkin eh cid muu dhibina, halkii iyaga dee dabadoodii ayuunbuu fadhiistay. Rasuulka Ilaahay dee kalaamkiisna waa socday iyo cilmigaa uu sheegay. Wa ama alaakharu, kii saddexaad, fa adbara daahiban. Ama alaakharu, ama alaakharu, oo iyadoona kii ugu dambeeyey ahayna lafdiga alaakhar waa la isticmaali karaa sida iminka xadiidka inooguba sugan be. Wa ama alaakharu, kii dambe waa kii saddexaad, fa adbara, waa daba jeediyey, dhabarkuu jeediyey, daahiban xaaliyo isagu iska socday. Falamaa faraqa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markii uu dhammeeyey kalaamkii iyo hadalkii uu hayay, ayuu qaala yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin warramaa, can innafari halaathati, jamaacadii ama kooxdan saddexda ahayd ma idinka warramaa xaalkooda? Amaa axaduhum, midkood waa kaa meesha bannaan ka helay safkii ama xalqadii kaba helay halkii buuxiyey, fa awaa ilallaahi, xaggii Ilaahay buu u soo dhowaaday ama u dunmayoo, fa aawaahu llaahu. Awaada hore waa laasim, ta dambana ee madkalihina waa mutacadi, Ilaah baa soo dumay, soo dhoweeyeyba weeyo soo dumay. Waa mal aakharu, kii labaad waa kan dadka nacay inuu dadkii cidhiidhiyo oo dadkii uu kala durdurku yidhaha meel ii banneeya, kol haddaanay meeli ka bannaanayn xaggoodii dambe fadhiistay. Fastaxyaa, waa xishooday. Kolley istaxyaada hore way iga dhacday nuskhadayda, ciddii la midna way og. Fastaxya allahu minhu, ilaahina uu ka xishooday. Isagu waxa weeye kaa labaad isagu ee waxa weeye bal markaa xagga dambe isagu fadhiiso dadkii, dee wuxuu iska diiday, waa xishoodkii, inuu dadkii cidhiidhiyo, inuu isagoo isla meeshaa kala tag uu cid ka tallaabsado. Taas waa xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, dadkii rasuulka Ilaahay ka xishoonayo, dadkii xaadiriinta kaba xishoonayo. Markaasuu dee isagu waa fadhiistay, waa ka halkaa dambe fadhiistayoo fastaxya allaahu minhu, isagana dee Ilaah baa arrinkaa ka abaalmarinaye, Ilaahay waa kaba xishooday oo halkan shaarixu dee naxariis uu naxariistay oo dee isaga ama arrinkaa uu kaba abaalmarinaye, bal Ilaahayna waa ka xishooday kaa kale, waa ficilkiisii oo kale. Wa ama alaakharu, waa kii saddexaad, fa acrada, uu jeestay oo wuxuu ka jeestay dee majliskan khayrkaa ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu fadhiyo ayuu kaba jeestay. Fa acrada allahu canhu, Ilaah baana ka jeestay isna. Kolley culimmadna waxay ku xambaareen ruuxan isagoon wax cudurdaara lahayn, wax daruuro oo dedejinaysa aanay jirin, dee inuu majliska khayrkee rasuulka Ilaahay majliskiisa, majliskii ugu fadliga badnaana meeshuu yahay, inuu taa xaaje la'aan, cudurdaar la'aan, daruuro la'aan ugaba tego, ugaba jeestay. Markaa dee Ilaahayna subxaana wa tacaala kol hadday tahay ruuxa khayrkaa weyne halkaa lagu hayay, dee inuu howlihiisa kaleba u joojiyey ahayde markaa iskaga tegey, dee wax daruuro ku xambaarayna aanay jirin, Ilaahay baa isna kaba jeestay oo dee isagana taasu ku abaalmariyay. Bal xadiidka ta inooguma sugan ee ruuxii caalimkaa fadhigiisa uu masjidka fadhiisto ama meel kaloo baarisa iyagoo cilmigii mudaakaroon iyo khayrkii, taas iyada waa inooguba sugan tahay. Xalqooyinka cilmiga iyo dikriga waxa weeye in xalqo lagu qabto dee masaajidiiya meelihii kalena xadiidka way inooguba sugan tahay. La fadhiisiga lala fadhiisanayo ehelkeediiyo dee markaa suxbadoodiina, iyo inaan laga tegin kol haddaan laga kicin aan wax cudurdaara lalahayna, bal iyadna waa umuuro iyada inooguba sugan oo xadiidka inooguba sugan oon kaba qaadanayno taaba weeye. Wa ama alaakharu fasaxya fasaxya allahu minhu, wa ama alaakharu faacrada faacrada allahu canhu. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix.
Waa Abuu Waaqidin Alaythiyu, ismuhu Alxaaris bnu Cawfin ayaa la yidhaha, waa saxaabi isagu. Waa Abuu Murato taabiciga xadiidka inoo soo wariyey, saxaabiga ka wariyeyna, mowla Ummi Hani binti Abi Daalibin, waa nin dadkii la xoreeyey ka mid ahaa. Ummu Hani bintu Abi Daalib oo ah Cali bnu Abi Daalib dee walaashii, Abu Daalib baa dhalay e magaceeda kunyadeedan bay ku shurowdeen, magaceedana Faakhita iyo waa laynoo soo naqliyey Faakhita in la odhanaye ayuu mowlaheeda ahaa. Kolkolna waxay kaba dhigaan waaba kan isagu sheegayo walaalkeed Caqiil ibnu Abi Daalib inuu mowlihiisa ahaaye. Wasmuhu magaciisuna Yaziidu, Yaziid weeye. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahaa mowla Caqiil ibn Abi Daalib. Macnaa waxa weeye ninkani waa dee qoyskan mawaalidiisu kaba mid yahay. Umuhani mowlaheediina waa la yidhaah, may walaalkeed Caqiil ibnu Abi Daalib oo dee Calina ka sii weynaa, bal waxa weeyaan iyo Jacfar iyaba kaba weynaa ayuu mowlihiisa yahayna waaba la yidhaahay. Adigu waa ninkaa hiqada, hiqaadii ruwaadda ka mida, kutubta lixda ana guud ahaan bay noogu sugan, waana taabici dhexe, bal markaa taas buu noqonayaa. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Shariiku can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ahayn, Jaabir ibnu Samura waa saxaabi, abihiina saxaabi yahay. Idaa ataynaa haddaanu markaan u nimaadna annabiya sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahu fadhiyo dadka ay la fadhiyaan, jalasa wuu fadhiisanayay axadunaa midka annaga naga mida waa kaa yimi, xaysu yantahi halka kolba majlisku ku joogo ee dariiftiisuu fadhiisanayey. Macnaa taasi waa adaabtii iyo dee sii toosnayd oo ruuxa isagu majliskii yimi, dad fadhiyana u yimi, dee waxa weeyaan isagoo hadduu meel bannaan ka heliya, xadiidka horeynu soo marray, meeshaasuu buuxin. Marka aanay taasi jirinna kolba halka majliska darafkiisa uu majlisku ku dhammaanayo halkaasuu fadhiisan, isagoon bal waxa weeye waa ta'adub daraaddeed inuu cid dhibo isagoo ka tegayo dee uu cidhiidhiyo, inuu cid ka soo taltallaabsado si uu xagga hore u yimaado isagoo iska ilaalinaya ayuu halkaa kolba majlisku ku dhammaanayo halkaasuu fadhiisanaya. Saasaana waa adabtiina saasay tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Xagga hoose ee shaarixa Xasan gariib unbuu soo naqliyey, waayo nuskhooyinka ee kitaabka bal makhduudaadkiisi ayaa barhkood aanay saxiix kuma sugnayn. Dee waana arrin keenayso shariigka horeynuu soo maray, Shariik Alqaadi, oo dee bal kalaamka kuba sugan horeynu u soo maray iyo Simaakiyo oo bal markaa dee xasannimo waa gaadhsiisan yahay. Haddii la saxiix yeelana wuxuu noqonaya un waa shawaahid uu leeyahay uun laakiin sanadka marka la eego saa nuskhooyinka qaarkood kuba sugan, shaarixana nuskhadiisii taasaa kuba sugnayd in xasanu keliya laba idhaah. Waqad rawaahu Zuhayr ibnu Mucaawiyata can Simaakin aydan, saa Shariig uga wariyey ayaa Zuhayr ibnu Mucaawiyana Simaak ugaba wariyey. Baabu maa jaaa fi ljaalisi cala ariiqi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi filjaalisi kii fadhiya cala ariiqi waddada. Waa meelaha waddooyinka, aqalada hortooda ha noqoto, meheradaha iyo dukaamada hortooda iyo makhaayadaha iyo meelaha la isugu yimaado ha noqoto, waa fadhiisigii bal waddo dadku ay marayaan, waddadna dadku ay ka dhaxaysaa, rag iyo dumarba waa taa la wada marayee, bal kii fadhiisanaya waxyaalihii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkiisiiya. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud can Shucbata can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i walam yasmacu minhu. Abu Isxaaq Asabiici baa xadiidka uu Shucba kaba wariyey, isaguna Baraa ibnu Caasib uu soo gaadho la kulmuu axaadiid ka wariyu ka warinayaaye, laakiin wuxuu leeyahay xadiidkan kamuu maqlin, waa xadiidkan aan hayno kamuu maqlin, inqidaac baa markaa jiraya xadiidka. Laakiin dee axaadiid kaleo labada saxiix ba inoogu sugan oo intan in ka badan ay kuba sugan tahay ayaa jiro. Markaynu eegno sanadkan haddii la idhaha inqidaac baa ku sugan, matigiisu saxiix buu inoo noqonaya, waa matigiisu shawaahidiisa daraaddeed iyo axaadiidtee intan kaba siyaadsan oo labada saxiix inooguba sugan waxa halkan kuba yimi. Haddaba wuxuu yihi ana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mara waa maray binaasin dad buu soo maray min al ansaari Ansaar ka mida, walxaal hum juluusun fi ariiq, iyagoo halka aqalada hortoodiiyo waddadii dadku ay marayeen fadhiya, waa meelaha isugu imanayeenna laguba sheekaysanayay. Fa qaala wuxuu uhi: in kuntum haddaatiin laa budda, waa mahuro dee idinkoon daynahayn, waa laa maxalata, waa kolleyba Faaciliina kuwa samaynayo oo halkan fadhiisanaya haddaatiin. Bal xadiidyadaa ka sii heer sarreeya ee matigana inoo saxiix yeelaya maxaa kuba sugnaa? Iyaakum waljuluusa fi sucuudaat. Rasuulka Ilaah isagoo yidhi iska jira inaad waddooyinka fadhiisataan, waddooyinka inaad fadhiisataan taa iskaba jira. Marka iyagaa rasuulka Ilaahay ku celiyo, waxay yidhahdeen meelahaas kama maarmayno, waanu isugu nimaadnaa, waan ku sheekaysanaa, isku warsannaa, taas bay yidhaaheen. Markaasuu yidhi haddaba haddaad diideen ina halkaa fadhiisataan un mooye, dee dariiqu xaq buu leeyahay, faacdu dariiqa xaqa, kolley xaqii buu u tiriyeyna dariiqa xaqa uu leeya siiya. Markaa xuquuqdii maxaa kaba mida? Waa tan oo macnaha waxa weeye iska daaya waxyaalo aan marka hore haddaydaan dariiqa fadhiyin aan idin laasimeen baa idin laasimaya halkaasoo kale, waxyaalo kale inay idinku yimaadaan oo haddii dee xaqa dariiqa ka soo bixi weydaan dembiba inay idinka yimaadaan dhici karta. Marka asalaamatu laa yacdiluha shay, badbaadada aad waxaa inaad ka badbadaa wax u dhigmaa badbaado maba jirto. Haddaba laakiin haddaydaan daynahayn tan yeela xaqay dariiqa weeye. In kuntum haddaatiin laabudda waa laa ghinan walaa mafara weeye, haddii aydaan daynayn aslan ahaateen faaciliina kuwa samaynaya aslan aad samaynaysaan iyo mahuraanba, farudduu celiya asalaama, hadday dadka idinsoo maraya salaamta ka qaada, idinkoon eegin ruuxan idin salaamay. Salaamtii waa mid waa ciinu u kaalmeeya almadluuma, ruux la dulmaya haddaa aragtaanna u gargaara, u kaalmeeya, dulmiga ka daafaca. Wahdu sabiila, dariiqana dadka ku hanuunayo, ruux baa idinsoo mari, cid baa u doondoonaya, aqalka ayaa garanaya ama hebel yaa garanayo odhan, ama waddada caynkaasa halkeen u maraa. Bal markaa taasna dariiqana dadkii kuba toosiya oo ku hanuuniya, oo kii isagu dee hallowsanaa ama wax doonaya meeshii garan la'aa uu kuba socday garan la'aa, kaa isagu dee toosiya, ku hanuuniyo ama gaadhsiiya meeshii ama u tilmaama, iyadna waa xaquu leeyahay. Bal dee xadiidka imakani saddexanunbaa inooguba yimi. Xadiidkan aan leenahay sanadka inqidaac baa ku suganay, laakiin matigu waa inoo saxiix. Waxyaalaha kale rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, salaamtii hadal fiican oo lala yimaado, ruuxii caadiska adiga ku hormarayaba intuu hindhisa yidhaah alxamdu lilah, iyadna dee yarxamukallah haddii laba yidhaaho. Bal waxa weeye in bal waxyaalaha kale dee jiray macruufkii wanaaggii oo la amro, xumaan haddii munkari meeshii jiro la nahiyo, bal umuuro kala duwan baa rasuulka Ilaahay xuquuqdii dariiqa ka dhigayoo ruux hadduu gurigiisa iskaba fadhiya ama meel kaloo asturan waa xuquuq aan laasimteen, laakiin markaa uu halkaa fadhiisto waddadaasa caadaduba ay tahay makhaayadaha hortoodiiyo dee meherada iyo ama aqalada hortoodiiyo meelaha la wada fadhiya lagu sheekaysanayo, xuquuq baa ka dhalanaysa. Ruuxii markaa xaaraam maaha in la fadhiistaa oo dembi maaha, xaaraam ma aha oo waa xaaraam lama laha, laakiin dee xuquuqdaasaa kaba imanayso, taqsiirka xuquuqda la gudan waayaana ruuxii waxba ugaba imanaya, ee dee ruuxu inuu xuquuqdaa ilaaliyo taaba weeye. Kollay nadmiga idin yaalana Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala baale isagoo axaadiidii baabka isu keenay waxyaalihii dee ay isku markaa xuquuqee ku kala jiray oo markaasuu nadmiga iyo shicirkaa ku tiriya. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Shurayxin Alkhusaaciyi. Axaadiid kalena way jirtaayoo Xaafid Ibnu Xajar dee halkaa uu shicirkanba ku lahaa ee uu ku ururiyey uu ku soo arooriyo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariibun. Kolley taxsiinkiisu waaba shawaahidee, bal waxaan leenahay matigiisu dee markaan mutuunta kale laba eegno ee shawaahidda xasannimona xataa waa ka kacaya, laakiin sidiisan kale imaka waa Xasan ayuu noqday ligayrihi shawaahidiisa daraaddeed, waayo inqidaac baa sanadkii jira saa uu imaamku sheegay. Baabu maa jaa fi lmusaafaxati, iskacanqaadkii la iskacanqaadiya markaa la isla kulmo, laysa salaamo, salaamtii bay tamaamkeedii iyo waxay ku buuxsamaysay kaba mid tahay, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin waisxaaq bnu Mansuuri qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Numayrin can ilajlaxi can Abi Isxaaqa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolley Alajlax magaciisa imaamka inoo dhammayn doona, waa nin aimo kala duwan ay daciifiyaan, barhkoodna Ay tawhiiqeen saa Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Sacad iyana ay tawhiiqiyeen. Xaafidnatu ka cabira saduuqun shiiciyun min asaabicu isagu ka cabira, waa nin run badana ah, shiicadii kaba mid ah, taabiciintii atbaacu taabiciintii kuwii ugu waaweynaa. Bukhaari Adab lmufrad waxbuu ku leeyay, asxaabu sunan alarbac oo waa kuwan dee Tirmidiya baaba xadiid ka wariya qolooyin kale. Abu Isxaaq Asabiici can Ilbara ibni Casiyaag markii dhaweyd wuxuuna yidhi walam yasmacu minhu, xadiidkaasuu u jeeday, waa xadiidkaas kan imaka waxba ma raacsana. Abu Isxaaq waa Bara ibnu Casib kaba warinaya, qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimeyni, ma jiraan laba ruux oo muslima, yartaqiyaani kulmaya, fayatasaafaxaani, dee tasaafux keliya mahay, assalaamu calaykum tiibaa meeshii jirta, tanna waa tamaamkii taxiyada, iskacan qaadaya, midigtay isu dhiibayaan oo iskacan qaadayaan. Ilaa haddii la helo laba shakhsi oo muslima oo kulmay oo isa salaamo iskacan qaaday, khafara allahu lahuma, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa qabla an yatafaraqa, intaanay kala tegin, oonay badan ahaan ku kala tegin ama gacmihiiba aanay ku kala tegin, adigu bal aanay kala tegin, waa loo dembi dhaafayaa. Taas baa xadiidka inooguba timi. Xadiidkuna wuxuu inoo faa'iideynayaa horta almusaafaxa cinda almultaqa ama cinda alliqaa inay dee sunno tahay in la iska canqaado markaa la kulmayo. Waxaana iyada axaadiid kale kuba yimi oo xadiidyadii baabka kuba timi ah in dee markaas haddii oo halkan qeyd inoo soo koraya labadaa iskacan qaaday hadday Ilaahay ku xamdiyaan dee nicmada Ilaahay dembi dhaafna ay weydiistaan, bal markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafayo. Bal taasi way timi oo dee adaabtii bay kaga mid noqon musaafaxada, xamdigaas iyo istikfaarta ama Ilaaho dembi dhaaf la weydiisto, taaba weeye, Ilaah baa u dembi dhaafaya. Macnaha waa fadli weyn oo leedahay dee aynu halkana inoogu sugantahay in almusaafaxa sunnayaashii shareecadu inoo jideysay, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoo jideeyey ay kaba mid tahay, bal fadli ziyaada ay leedahay oo labadaa ruuxe weji furfuran isku qaabilaya oo waxweyn kalgacayl loo isa salaamaya, Ilaahay ku xamdiya, istikfaar weydiisanaya, inay dembi dhaaf ku mudanayaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib min xadiidi Abi Isxaaqa can Ilbara, wa ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Ilbara. Macnaa duruq kala duwan baa Baraa ibnu Caasib xadiidka lagaba wariyay. Imaamkuna waa Xasan buu yidhi. Marka la eego shawaahid kala duwan uu leeyahayna, waaba dee Albani oo kale waa saxiix yeelaan, waa shawaahidda uu leeyahay oo dee barhkood siyaadaadkaasi ay dheertahay. Qolooyinkiina sharaxaysta aad buu u dheereeyey isagoo musaafaxada un kaba hadlaya, inay laba gacmoodoo laysu geeya aanay ahayna gacan keliya ay tahay, gacanta midig ay tahay, aqwaal iyo kala duwan ayuu soo naqlinayaayoo bal markaa taas walow dee waxa weeyaan sunanimadkeedii kol hadday inoo sugnaatay, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoogaba sugnaatay, bal waxa weeyaan waxaa dee laysku salaamayaana midigta inay tahay taasi aynu garanayno. Bal waxaan filaya waa kalaam aada u dheere, ciddii waqti haysataa ayaa arki doonta. Nuquul kala duwanna wuu soo naqlinayaa, aimada uu wax ka soo naqlinaya waxaa ka mid ah muxuu cibaaradan eeg: waqaala ashaykhu alcaalimu alrabbaaniyu asayid Cabdulqaadir Aljiilaaniyu fii kitaabihi Qunyati Aalibiin. Markaasuu kitaabkaas waa kitaab madbuuce ayuu ka soo naqliyey, sifaadkaasna waa siiyey. Bal Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, aan filay mujaladka 10aad ma 11aad meel fataawiisa ka mida, saddex eraya uu lahaa ayuu 100 safxo intuu kuba sharxay ayuu kolna wuxuu idhaha qaala suufiyu lqudwa, kolna alimaamu rabbaaniyu, isagoo ka cabiraya san ugaba cabirayo. Dee kolley addoon saalixuu ahaa, addoon buu ahaa dad badan ay gacmihiisa ku toobad keeneen. San dee dadka soo gaadhay iyo waxyaalahan iyo umuurahan iyo taasi wax dee jira ma aha, laakiin dadkii saalixiinta ahaa, bal dee madhabka Xanaabiladana imaam kuba ahaa, walow madhabkan Shaaficina uu taasba waxa weeyaan majaalisii xayaatadiisa akhirkeedii dadkii u tegay waxaa ka mid ah saaxibu Cumdat Alaxkaam iyo Muqniga, labadan isku qaraabada ahaa. Saaxibulmuqni waa Ibnu Qudaamahan Muqniga lahoo malahaas madrasadiisii bay ku degeen Baqdaad oo ay la joogeen muddo oo laakiin dee waa waqtigaa uu dhintayba ayay ahayd oo dadkii akhir xayaatiiba rixl ahaan uguba tegay ahayn. Bal markaa laakiin kolley sidan dee dadku ay u haystaan iyo waxaan akhbaartaa iyo Umuurahan dee waxyaalaha kale ama la aqriyo ama dee manaaqibka laba yidhaahayo, waxyaalahaasi wax dee isaga raad uu ku leeyahay maaha. Bal markaa waa eegan doontaan, u dheereeye dheereeyin baan filayaa, waa adiladii musaafaxadiiyo taasunbuu wadaa. Xadaثna Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Xandalat bnu Cubaydillaahi can Anas bni Malikin qaala qaala rajulu ya rasuula Allahi. Balka ninka Xandalat bnu Cubaydillaahi laba yidhaaho, barhkood Cabdullaahi way yidhaaheen, Cabdiraxmaanna aabihii way yidhaaheen. Kolley waa nin daciifa, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Tirmidiya Ibni Maaja xadiidkan keliya ay kitaabkiisa ku leeyihiin, xadiidkan sanadkiisa dacfigaasaa jire, laakiin dee axaadiida inoo soo socotaan kagama maarmaynaa. Can Anas ibni Maalikin qaala qaala rajulu yaa rasuula Allahi, arajulu nin mina annaga naga mida yalqaa la kulmaya akhaahu walaalkii aw sadiiqahu saaxiibkii la kulmayo, iska hor iman way kulmayaan, ayanxani lahu markaa uu salaamayo miyuu u foorarsanaya oo madaxa ayuu u foorarin oo saasuu ugu foorarsan markuu salaamayo? Qaala rasuulka ilah wuxu uhi laa maysh, waa dad gaala caadadoodba. Qaala wuxuu uhi fayaltasimuhu miyuu isaga islaaziminaya wayuqabiluhu, macnaa xaggiisu u soo dumaya, waa isku soo dhejinayaa, wayuqabiluhu dhunkanaya? Qaala laa may buu yidhi taasna. Qaala wuxuu uhi fayaahudu biyadii ma afa yaahudu biyadii gacantiisa miyuu qabanayaayo wayusaafixu gacan qaadaya, waa gacantii, waa gacanqaadkii musaafaxadii. Qaala wuxuu nacam haa, taasi waa shay mashruuca, waa taa aan sunniyadii aan soo ogaanay inay sunno tahay. Amaa bal waxa weeye xagga marka la eegay iltisaam ama mucaanaqo baabbaa inoo dambeeya, khaasatan marka safariya lagaba yimaado, laakiin kulanadan caadiga ah dee waxaa ku filan ruuxu walaalkii ama ninkan dee saaxibkiisa inay iskacan qaadaan uun, taasaa kuba filan. Fadliga ay leedahay musaafaxadna waa taan soo marnay, tanna rasuulka Ilaahay haa buu yidhi. Sanadka xadiidka dacfigaasaa jira aan sheegnay, laakiin xadiidka ku xiga ayaabaan kaga maarmaynaa oo inaga kaafinaye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasana ayuu yidhi. Xadathana Suweyd. Xadaثna Suwayd qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Hamaamu can Qataadata qaala anahu qaal, wuxuu yihi Qataada ibnu Dicaamaha, qultu lianas bni Maalikin baa waxaan ku idhi, hal kaanat miyay ahayd oo ma jirtay almusaafaxatu iska canqaadku fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisiiyo waqtigiisii musaafaxadan dadku ay iska canqaadayaan wax jidaysan oo waqtigaa lagu dhaqmi jiray miyay ahayd? Qaala Anas wuxuu yidhi nacam haah. Waa taa aynu axaadiisii ku soo ogaanay inay sunno tahay, inay inoo jidaysan tahay. Waxaana halkan uu dee aimo kala duwan oo Nawawi ka mid yahay soo naqlinayaa khilaafba inaanu ku jirin oo almusaafaxa sunnatun mujmacun calayha cinda talaaqi weeye, ina waa sunne lagu ijmaacsan yahay markaa la kulmo. Xaafid Xajar baa istisna uu la yimi ay tahay amarkan layna amray musaafaxada ama inay tunnaya mashruuc tahay. Waxaa meesha laga soo reebayaa almusaafaxatu almar'ati alajnabiya, haweeney ajnabiya oo ajnabi ka oo guuraayo qaraabo ha ahaateena meher kuu qaban karo oo la gacan qaado, taasi waa iyada waa laga soo reebayaayo dumarku dhexdoodii waa isgacan qaadi, ruuxuna dadkii maxaarimtiisa uu gacan qaadiya dumarba ahaa, laakiin haweeney nikaaxu qabanayo iyada taas waxa weeye dee iyada lama gacan qaadayo. Horeynu u soo yar marrabe habeen dhoweyd aan ka soo yar hadlaynay, waa caado meel kale inooga timi, almara alajnabiya walamrad alxasan dhaaban. Arrin kaleo halkan uu dee u yar dheeraynaya laakiin kuma raagayo casharkan silaya caawa meel gaadhsii mujaladkaa iga dhammaanayo, bal haddaan dhammayn karaan eegayaa. Nawawi kaba soo naqlinayo wuxuu leeyahay musaafaxadu waa mustaxaba markastoo la kulmay, laakiin dadku waxay caadaysteen waqtigiisii buu sheegayaa, oo qarnigii markaa toddobaad baa Imaam Nawowine ahaa iyo dee Shaam iyo Dimashq iyo waxay dadku caadaysteen oo ah salaada subax iyo salaada casar dabadeed in la iskacan qaado, falaa asla lahu fi sharc. Musaafaxadu dadkaa kulmay weeye, ee ninkii aad maanta o dhan ba isaag fadhideen halkan aa wada fadhideen marka salaadii laga baxoon in la iskacan qaada, taasi wax jidaysana wax mashruuca maaha. Kolley dee dadka badankoodu waa la yaryar yahay, waxaan filayaa odayaashii unbaa dee ogaa halkan marka imaamyadu ay duceeyaan halkan ilaa Dir Raba ilaa mandiqadu saasay ahayd. Imaamku markuu duceeyo dabadeed labadii marka hore hadda Aan isba salaamin isag fadhiyaan isba salaamin. Markaas iyagu laba salaadood Ubaya, shanta salaadood dabadeedba waa laysa salaami jiray. Magaaladeednan bay ilaa adigu dee mandiqadan bay saas ahaydba. Adigu waa taa ay culimmadu leeyihin, dee waxa weeye musaafaxadu si guud cinda liqaa weeye. Ama haddii waqti gaara un la caadaysto, waqtigaasun laysa gacan qaadiyo, mar kale aan la isgacan qaadeen, shay bidca ayay noqonaysaa oo kale. Bal kalaamka dheer eegta, walow dee hadalka Nawawi ahaa, laakiin laa ba'sa bihi, cibaaro saasa oo imika raacinaya eegtay. Laakiin waxa weeyaan maqsuudku waxyaalaha dee sunnayaasha, imikaba salaadihii sunnayaasha ee inoo mudlaqa ahaa, hadduu ruux yidhaha saacad maalin kasta saacadun baan la eeganayaa waqtigaasun, ama camalkaa markaa caynkaasa waqti gaara un baan laba imanaya oo isagu iska xadaystay, dee waa loo diidayaa, markaa bidca laguma tirinayaa. Bal markaas laakiin tan dee shaygaa mutlaqe marka la kulmo ay ahayd bay ayay ahayd sunnahaas. Kolley hadalku waa hadal adkaar ku soo socdeen. Qaala nacam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan saxiixu, xadiid Bukhaari wariyey. Xadaثna Axmed bnu Cabdata Adabiyu qaala akhbarana Yaxya bnu Sulaymin aldaa'ifiyu can Sufyaana can Mansuurin can Khayhamata can rajulin. Kani saxaabi maaha, waa nin taabice, Ibnu Mascuud kaba warinaya, waa ka ay mubhamka odhanayeen, wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Dee markaasna kol haddaanu saxaabi ahayn, aan meel kale laynoogu magacaabin, xadiidka dacfi buu ku keenaya isagii. Kol haddaynaan garanaynba magaciisii ahayn, xaaladiisu ma nin lagu kalsoon yuu ahaa, seebuu ahaa, taasna war looma hayo. Can Ibni Mascuudin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: min tamaami taxiyati, salaamta laysa salaamayo waxa buuxinaya tamaamkeeda waxaa ka mid ah alakhdu biyad, waa musaafaxadii, gacanta la qabto oo laysqabto, macnaa waa iskacanqaadkii. Wa fi lbaabi can Ilbara ibni Cumar. Xadiidkan sanadkiisa imaamku waa ma taxsiinin doono, dee ibhaamkaasaa ku sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib, walaa nacrifu, mana garanna, ila min xadiidi Yaxya bni Sulaymin can Sufyaana. Wasa'altu Moxamed bna Ismaaciil, imaamkii Bukhaari baan weydiiyey, can hada alxadiidi, falam yacudahu, yacuduhu bay u dhigtay, kumuu tirin imaam Bukhaari maxfuudan, xadiid la hayo oo maxfuuda inuu yahay. Waa adigu lafdi shaada ayuu noqon ama aan dee marfuucba noqon ahaynba, dacfi uu jiro, dee ninkaas inay mubhamkaa kuba sugane. Wa qaala, waxaanuu yidhi isagoo jaanib kale Yaxya bnu Sulaym, dee sanadkan xadiid baa lagu wariyey can Sufyaana can Mansuurin, xadiid kalea lagu wariyey, isagiina hal lafdigan uu keenay isagoo le mee waxaa loo yaqaanay sanadkan lafdi kalea lagu yaqaanay, ayaa wuxuu yidhi Bukhaari: inamaa araada cindii, wuxuu Yaxya bnu Sulaym ula jeeday xadiida Sufyaan can Mansuurin can Khayhamata can man samica bna Mascuudin. Ibhaamkii waa jira, ciddii Ibnu Mascuud maqashuu Khaythamahan Ibnu Cabdiraxmaanna kaba warinayay, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: laa samara, caweyn la caweeyo. Dee kol haddii cishaay la tukado waxa mudan in layskaba seexdo, si ruuxii salaatuleyl u kacayay iyo kii salaada subax iyo bal aan looga dibdhicin. Haddaba samar iyo caweyn habeenkii la iska caweeyo uma sugnaanin ilaa limusallin, kuwa tukanaya dee salaad isagu u soo jeeda, aw musaafirin, ruux socota ah mooyaane. Macnaa lafdigan baa sanadkan lagu wariyey, iyadna ibhaamku inoogu sugan yahay caman samica kaasuu ahaaye. Amaa lafdigan min tamaami taxiya alakhdu bilyad waa maqduuc buu leeyo, nin taabiciya kalaamkii waaba kan. Qaala Muxamedun: wainamaa yurwa can Mansuurin can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan ibni Yaziid aw gayrih qaala min tamaami taxiyati alakhd. Waxaa macruufa dariiqan weliba Mansuur can Abi Isxaaq, Cabdiraxmaan ibni Yaziid ninkaa la yidhaaho dee taabici ahaa, inuu kalaamkiisa ama cid kaleba inuu kalaamkooda yahay ku taaganoo min tamaami taxiya in xadiid laga dhiga rasuulka Ilaahay gaadhsan, taas baan meesha ku jirin wayaa. Bukhaari waa dee imika tacliilkiisii uu tacliiliyey xadiidkan. Xadaثna Suwayd ibnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yaxya bnu Ayuuba can Cubaydillaahi bni Zaxrin can Caliy bni Yaziida can Ilqaasimi Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaamata. Cubaydullaahi bni Zaxrin, Cali bni Yaziid, Qaasim Abi Cabdiraxmaan oo ina Cabdiraxmaanna la yidhaha Abu Umaama, horeynu axaadiis ugu soo aragnay kalaamka ku jira, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: min tamaami ciyaadati almariidi, ruuxa buka ee ruuxu soo booqday booqashadaas tamaamkeeda iyo waxyaalahay ku buuxsamaysa waxaa kaba mid ah an yadaca, inuu dhigo ruuxan caa'idkiihi, axadukum waa midkiinoo waa kii caa'idkaa, yadow gacantiisa calaa jabati ruuxan mariidkaa xanuunsanaya, saa gacanta wejigiisa uu saaro, aw qaala calaa yadi, waa shak min araawi, oo fa yasalahu uu weydiiyo kayfa wasee buu yahay. Dee kollay ducadiiyo ruqyadna way u raaci.
Wa tamaamu taxiyatikum, salaamtiinana aysa salaamaysaan, iyadna waxa ay ku taam noqonaysaa baynakum dhexdiinana almusaafaxatu, salaamtii afka marka la timaadaan iska canqaadka ayaa dhammaynaya oo buuxinaya taxiyadii, oo taxiyadiiba ay ku taam noqonaysaa, taaba weeye. Qaala Abu Ciisa: hada isnaadun laysa bilqawiyi, isnaadkani xoog ma laha. Qaala Muxamedun, Bukhaari wuxuu yihi Cubaydullaahi bnu Zaxrin hiqa. Bukhaari waa tawhiiqiyey, Imaam Axmedna riwaayo tawhiiqintii way jirtay fii riwaaya, laakiin in badan oo xufaadda ka mida Cubaydullaahi bnu Saxrin tawhiiqisa. Xaafidna wuxuu ka cabiraa saduuqun yukhdi, oo Bukhaari adabulmufrad iyo asxaabu sunan ilarbac baa riwaaye uu ku leeyahy, horeynu u soo maray. Wacali bnu Yaziid Alalhanina daciifun, isagu waa nin daciifa. Waalqaasim huwa bnu Cabdiraxmaan wayukna Abaa Cabdiraxmaan, wahuwa hiqatun, isagu hiqa weeye, wa huwa mowla Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya. Waalqaasimu, Qaasimka naftiisa uu imika kaba soo baxnay, Ashaamiyu, waa nin reer Shaama. Bal xadiid kolley isagana waxaan leenahay sanadkiisa dacfi baa jiro. Haddii Cubaydullaahi aan raacnaba Bukhaari si uu yidhi oo nin hiqa aan kaba dhigno, dee Cali bnu Yaziid baa daciifa, taasba wey. Baabu maa jaa fi lmucaanaqati waalqublati, iyadoo la isqooroqoorayso dadkii markay ama safar iyo urux ka yimaada dad kala maqnaa aanay dee musaafaxadin ku kaaftoomin, ay laabtaysa saaraan oo luquma isdhaafsadaan, mucaanaqadii iyo dhunkashadii wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Ismaaciil wa Bukhaari qaala akhbarana Ibraahim bni Yaxya bni Moxamed bni Cabaadin ilmadaniyo qaala akhbaranii abi Yaxya bni Muxamedi can Moxamed bni Isxaaq can Moxamed bni Muslim zuhriy can Curwata bni Zubayr can Caaishata. Waa sanad iska yar dheer, laakiin labada nine isku xiga ee isdhalay, Ibraahim bni Yaxya bni Moxamed ibni Cabaad, bal waxa weeye oo kitaabkeennan Tirmidi oo keliya kuba sugan, iyo aabihii Yaxya bni Moxamed ibnu Cabaadkanoo isaguna kitaabkeennan Tirmidi oo kuba sugan, bal waa laba noo dacfi kuba sugan yahay, labaduba waa kitaabkeenna afraadiisa. Xadiidku waa xadiid daciif noo soo socdaay. Can Caaishata qaalat: qadima Zayd bnu Xaarithata, Zayd bnu Xaarithata wa mowlaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xoreeyey. Bal markii hore waaba taa la yidhi Zayd ibnu Muxamed, waxa weeyaan magaciisuba uu ahaa loo yaqaanay. Markii Ilaahay yihi udcuuhum liaabaa'ihim ee tabanigii la xarimee la joojiyey, ruuxaanu dhalin inankiisa kaba dhigta oo abtirsanaya dhexlaya, markaasuu dee aabihii waa la garanayo Zayd ibnu Xaarithata waa xibu rasuulilahi, waa xibu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam. Usaame aabihii weeye, isna ibnu xibi rasuulilaahi ahaa. Haddaba wuu yimi walxaal Madiinuu yimi, malaa safar buu ka yimi ama qaswo xun buu kaba yimi. Warasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fii beyti, isagoo rasuulka Ilaahay gurigayga kuba sugan yahay. Fa ataahu, waa yimi, faqaraca albaaba, isagoo istiidaan daraaddeed albaabkiibuu garaacay. Dee haddii hadal raacayna rasuulka Ilaahay waa gartay inuu Zayd yahay. Faqaama ilayhi, rasuulka Ilaahay baa u kacay, waana maqnaa, waa kaa dabad ka yimi. Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam curyaanan, isagoo garba qaawan. Curyaanan qaawanba maaha, ee dee waxa weeyaan maradiisii waa guntanaa, go-i uu huwan lahaa ama markaa dee dadalaysa ayuu kaba degdegay. Waa isaga soo dhoweyntiisiiyo dee xubbigii uubahayiyo taasba weeye, curyaanan taasban iyo juru isagoo jiidaya thawbo, maradii uu hagaag u huwan lahaa ee dusha uu kaba huwan lahaa ayuu jiidaya, rasuulka Ilaah uu kaba degdegay inuu huwado. Wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, maan arga curyaana, macnaa waa isagoo cid qaabilayo xaaladu tan tahay. Guri baabay wada joogeen, rasuulka Ilaahay meel bay wada seexanayeen, meel bay ku wada maydheen, taa uma jeedo, waa isagoo xaaladan oo dharkiisii aanu u dhammayn, cawradiisi way asturnayd, waa garba qaawanaayo, dee garan iyo shaadh iyo qamiis iyo ma xidhnayna, go uu huwanaa baa jirtay, go-ii buu ka degdegay, markaasuu isaga xaggiisii u degdegay. Markaa maan arag isagoo xaaladiisu taa tahay qablahu walaa bacdahu, markaa horteediyo dabadeetoona. Factanaqaw, maxalu shaahidku halkan u qoroqooraystay, luqumihii bay isdhaafsadeen, waqabalahu, waanu dhunkaday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifuhu min xadiidi Zuhriya ila min hada alwajhi. Waana ta aan leenahay dee dacfi waa jira, xagga sanadkiisa waa jiraaye. Bal xadiidka ta inoogu suganuun ruuxii markuu safar kaba yimaado, labadii ay kala maqnaayeen inay isuba yimaadaan, in dee mucaanaqadan luqmaha oo dee waxa laabta inta laysa saaro laysqooroqooraystaa inay mashruuc tahay, taas dee axaadiid kale inooguba timiyo. Bal markaa xadiidkanna waan kaba qaadanaynaa, kalaam ha kuba sugnaadee, bal markaa taaba weeye. Dee axaadiid kale oo uu shaarixu soo ururinayo oo bal matalan iyaguna macnahan kuba yimi baa jirtee. Bal waxa weeyaanuun mashruuciyat lmucaanaqa Laakiin waa ruuxii safar ka yimi, waa laba kala maqnaa maaha. Idoo saakaa wada joogteen oo galabtaa kulantaan oo mucaanaqa la imanaysaan, waaba wada joogteen, saakaba waa is aragteen ama shalaytaa is aragteen, mucaanaqa markaas maaha. Ee waa markuu ruux muddo aanay is arag ama safaru kaba yimaado ruuxaas ayay mucaanaqadii dee taas mid jidaysan noqonaysa. Baabu maa jaa fii qiblati lyadi waarijl, wixii kuba yimi lugta iyo gacanta dhunkashadood, bal taas ayuu baabkiisii yahay. Kolley xadiid baan arki doonaa yar dheer, markaasna waan eegi doonaa masaladii. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Idriisa wa Abu Usaamata can Shucbata can Camri bni Murata can Cabdillaahi bni Salimata can Safaan bni Casaalin. Kolley Cabdullaahi bni Salima laamta waan kasrinaynaa, anigay Salama ii qoran tahayba ama Silama, laakiin waa Salima. Arrin kale uu Imaam Nawawi muqadimadiisu ka soo naqlinayaaye ruwaaddo, iyadoo dee wax fara badan oo saxaabo iyo taabiciin iyo cid ka dambaysaba ay badan tahay magacaa Salama, waxa ay ku yimaadaan Salama siinta iyo laamtoo la fadxiyo, taasay tahay. Iyaga kuwa mana tirin karayno, dee kitaabkaaba Salamat bnulakwac iyo kuwo kaliyaba aan kuba soo maray. Laakiin waxaa jirta Camr bnu Salima waa waqtigii rasuulka Ilaahay waa yaraa, ma ogi imaka taa inuu rasuulka Ilaahay arkay, laakiin waqtigiisii waa islaamay, bal qowmkiisuu imaam u ahay isagoo 7 jir oo aabihiyabaa rasuulka Ilaahay u tegay markii dee dadku ay islaameen. Rasuulka Ilaahay baa markaas soo baray iyo dee waxaabisay u tukanayaan iyo taas ka idinku qur'aan badan ha idin tukiyo. Bukhaari bay kuba sugantahay markii waddankii ay reerkii yimaadeenna, isagoo kolba dadka dariiqadaa maraya iswarsanaya ceelka iyo qur-aanka isweydiinaya, dee markaa dadka way islaameene ayuu suurada xafiday oo isagii baaba uu qiraan batay isagoo yar oo markaas isagu kii tukinayaba ahaa, isagoo dee sabigaasuu tukinayay. Marka maxaa la yidhaha Camr bnu Salima? Maayo waxaanan ogeyn waqtigii rasuulka Ilaahay waa taas bay ahayde, laakiin inuu dee dib ugu tegay ee Camr bnu Salima oo isaga waa kaa magacii Salima lo odhan. Ninkan aan haynana oo taabiciyana Cabdullaahi bnu Salima ayaa la yidhaha. Labadaas baa wax Salima la yidhaha. Waxaa soo raaca reerkan Mucaad ibnu Jabal iyo Kacb ibnu Maalik iyo reerka ansaareed ee Banu Salima la odhanaya rasuulka Ilaahay uu lahaa Bani Salima diyaarakum tuktab aathaarukum, xadiidka maray doonay inay meeshoodii kasoo guuraan oo kale ee masjidkan Qiblatayn iyo halkoodii ay ahayd, kuwaasna Banuu Salima la yidhaha. Waxaa kale Salama la aqriyaa. Inta haddaad xafiddo, haddii qalad dhacay kutubtii dhacay, dee waad iska ogaanaysaa. Nin Cabdulkhaaliq la yidhaha bay aabihii isku khilaafsanyihin. Suyuudi alfiyadiisa Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri maca qabiilatin mukarama waalkhulfu fii waalidi Cabdilkhaaliqi. Markaasoo tanna waa intana Imaam Nawawi uu kaba soo noqonay, walow Imaam Nawawi uu Cabdilaahigan kaba tegey. Can Safwaan ibni Casaalin qaal qaala yahuudiyu, nin yahuudiya yidhi lisaaxibihi, nin kaleo saaxibkiisa oo isna yahuudiya ayaa wuxuu ku yidhi idhab binaa, inooge, ilaa hada nebiyi, nebigan waa Madiine iyagu dee waa rasuulka Ilaahina waa taas, waanay garanayeene, laakiin dee yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaahum, saa Ilaahay ba yidhi say inamadooda u garanayaan, laakiin way dee ka kufriyeenuun. Nebiga inoogee. Faqaala saaxibu, ninkii kale uu la hadlayaa yidhi bal inoogee, waxbaan soo weydiinaynaa. Laa taqul, ha odhan nebiyu, nebi ha odhan, inahu low samicaka, haddii markaa u tagto uu ku maqlo adigu waa nebi leh, kaana lahu arbacatu acyun, wuu isla weynaanayaa buu leeyaho, farxad buu kala badnaanayaa oo indhahiisii baa taagmayo, afar indhood oo kale uu yeelanayaaba haddaad ku tidha aad maqashiisee, taa ha odhan. Faata yaa rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Fasa'alaahu, way weydiiyeen, can tisci aayaatin bayinaatin, 9 aayadood oo cadcad ayay weydiiyeen. Waa sagaalkii aayadood ee Nebi Muuse laba siiyey, dee sida qur-aanka inooguba sugan, laqad aatinaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Adigu kuwaas bal waa haddaan taa ku fasirnayn, laakiin imaka tafsiir kale ay noo soo socdo, 9 arrimood oo malaa dee 9 aayadood oo muuqdo oo wasaayo iyo dardaarano ahaa. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi laa tushrikuu billaahi shayan, Ilahay waxbaa ugu sharig yeelina, waa dadka o dhanna taasi way ka dhaxaysaa. Walaa tasriquu, waxxadina, walaa tasnuu, hasinaysanina. Marka aayaadkaa dee sagaalka ahaayee waqtigii Nebi Muuse mucjisaadka uba ahaa ee ay ushiisii ka mid ahayd, ee gacantiisi ay ka mid ahayd, ee duufaankii iyagu kaba mid ahaaye, ayaxii iyagana lagu salliday qoomkii qabdiga ahaa uu kaba mid ahaa, iyo qumalkii waa suuskii iyo waxaa rahii iyadana meel kasta kaba buuxiyey, iyo dhiiggii iyo abaaro isdabagalay iyo Nuqsaan tamaraadkoodii kuwaasi bal waa aayaadka mucjisaadka u ahaayee markay ku yimaadaan ee odhanayeen Muusow, Rabbiga waxa weeyaan bariyo, waxaan hadduu naga qaado waanu ku raaci doonaa. Bal taas imanka waxa weeyaan gaar bay ahayd, aayadda qur-aankana taasaa lagu fasiray. Laakiin xadiidka maxaa yimiba? Walaa taqtuluu nafsa, naftii ha dilina, alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, Ilaahay xarimay dilkeeda xaq un mooyaane, wax dee ay iyadoo mootay mooye. Walaa tamshuu, ha la soconin oo bibari'in, ruux aan waxba qabin oo beri ah, ilaa dii suldaani, nin madaxa, liyaqtula, oo macnaha waa idinkoo been ka sheega oo ruuxii masabida oo u geeya ninkii madaxdaa si uu dilo, isagiina waxba xasmama qabo, waa dembi weyn iyaduna. Walaa tasxaruu, ha sixrina. Walaa taakuluu ribaa, ribada ha cunina. Walaa taqdifuu muxsanatan, haweenay dhowrsoon waa zaaniyad ha odhanina, ha qadfina. Walaa tuwalluu, dhabaradii ha jeedine waya, waa adbaarakum iyo dhabarkiina, alfiraara liajli alfiraar, bal waxa mafcuul liajli baan ka dhigaynaa, carar daraaddeed aa ka cararaysaan yooma saxfi, maalintaa gaala dee jihaad yimaado ee dagaalkii gaala layskaga hor yimaado, dhabarkaa duwina idinkoo cararaya. Martaasi waa wax guud iyo wasaayo guud weeye. Wa calaykum, korkiina waxaa atay khaasatan gaar ahaan alyahuuda, yahuuddaan u jeedaaye, anlaa tactuu fi sabti, maalintaa sabtida ee laydinka xarimayna wax ugaadhsata ama kalluunka la soo baxdaan iyo ha ku xadgudbina, si dee qowmkii ku xadgudbayna waa tii la masakhay, oo dee ilaaliya weynaynteediiyo wixii sabtida laydin faray. Qaala wuxuu ihi, halkan weeye maxalu shaahidkii, faqabaluu yadayhi wa rijlayh, lugihii iyo gacmahay kaba dhunkadeen. Waqaaluu, waxay yidhaaheen, dee markay su-aasha ugaba jawaabiyo taa ay ogyihiinna inaanu kutubtoodii aqriyin, haddana waa kaa dee waa waxyigii Ilaahay usoo waxyoodee, nashadu waxaan qiraynaa annaka nebiyu, nebi ina tahay baan qiraynaa. Qaala famaa yamnacukum an tattabicuuni, haddaad nebinimo ii aqoonsantihiin oo qiraysaan, maxaa idiin diidaya dee ina waa raacnayn? Hadduu iyagu yidhaahaan waa nebi uun nebinimadiisa ama leeyihin carab buu nebi u yahay ama waa nebi uun, laakiin aanay raacayn, taasi islaam ma noqonayso. Maxaa idiin diidaya inaad raacdaan? Qaala wuxuu yihi, waa raawiga xadiidku, qaaluu waxay yidhaheen ina Daauuda, nebi Daauud, dacaa rabbahu, rabbigiibuu baryay, oo wuxuu ku baryay anlaa yazaala, inaanu ka suulin, min duriyatihi, dadkaa duriyadiisa, nebiyun, macnaa duriyadiisa hadiyo goor kolba nebi ka soo baxa inuu jiro, nebi ka soo baxa kolba inuu jiro, taasoo dee markaa aanu raacno, taas baa ayuu ku duceeyey. Waana been ay sheegayeen. Waxa weeye way aaya rasuulka Ilaahay sifaadkiisa oo dhan baa ku sugnaa kutubtoodii, cahdigaa laga qaaday inay marka uu yimaado ay raacaan. Bale waa kaa magaciisa kuba ku sugnaa, waa kaa Ilaahay yidhi way garanayaan inuu dee si ay awlaad inamadooda uba garanayeenba waxyaalahan taasi may jirine. Haddaba wa inaa anagu nakhaafu, waxaan ka cabsanayaa tanbaa in tabicnaaka, haddaanu ku raacno, yaqtuluna alyahuudu, inay yahuudina disho ayaan kaba baqanaynaa. Wa fi lbaabi can Yaziid bn alaswadi wabni Cumara wakacb bni Malikin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Bal xadiidka imaamku uu saxiix yeelay. Cabdullaahi ibnu Salimana kalaam baa ku sugan u weynaado malaa tagayur xagga xifdigiisiia. Ibnu Kathiir baa kalaam dheer buu ku leeyahay markuu walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin uu sharxayo, xadiidkana uu soo qaadaa. Marka wuxuu leeyahay waa waxyaalo daliil u ahaa nebi waxa weeyaan Muuse nebinimadiisu iyo dee inay sixadeed iyo inuu run sheegayay oo kaleo. Markuu xadiidkan soo qaado dee uu tiriyey oo gacantii iyo waxyaalihii kale dee qur-aanka suuratu Acraaf bay nooguma sugnaa uu tiriyey, ayuu xadiidkan markuu soo qaado ayuu yidhaha waa xadiid mushkila, macnaha ujeeddadu aayaadkii iyo intan laguma fasiro intuu tafsiirkaa soo harooriyo. Markaasuu yidhaha Cabdullahi ibnu Salima xifdigiisa shay baa kuba sugan, waana lagaba hadlay. Waxaa la arkaaba tisca alaayaat inay ka dhex gashay alcashr alkalimaat oo wasaayo ah. Waa adigu bal eegta wuxuu Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ku yidhaha markuu aayaddaa joogeen. Baabu maa jaa, mujaladkaa iga dhammaanaya, intan waan iska dhammaynaya, waayo hadhow laba mujalad ma soo wada qaadan karo. Baabu maa jaa, wixii kuba yimi fii marxaban, macnaa ruux kuu yimi ood soo dhoweynaysa haddii marxaban la yidhaaho dee waay mashruuc, way fiican tahayba, meel waasaca timi baa macnaheedu noqonayaa bale wixii ku yimi. Xadaثna Isxaaq bn Musa alansaariy qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Maliku can Abi Nadr ana Abaa Murata, mar dhoweyd baan soo haynay, mowla Umi Hani binta Abi Daalib, akhbarahu anahu samica Uma Hani taquulu dahabtu, waxaan u tegay maalintii fatxu Makay ahayd, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan xaggiisii qabtay caamalfatxi. Fawajadtu, waxaan la soo kulmay, yaqtasilu, isagoo maydhanaya.
Wa Faadimatu walxaal Faadimo oo rasuulka Ilaahay inantiisii ahaydna tasturu bithawbin, mare ayay dadka kaga asturayso, dee iyadna xagga dabaday ka joogtee mare ayay ku asturaysay. Markaa rasuulka Ilahay biyaa isku shubayay. Qaalat waxay tidhi: fasallamtu, waan salaamay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: man haadii, waa iyata hadlaysaa, waa tuma? Qaala qultu waxaan idhi: ana Ummu Haani, waa Ummu Haani baan ahay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: marxaban biummi Haani, waa in adeertii Roma wa Cali bnu Abi Daalib walaashii. Arrin baanay ugu socotay. Markaasuu yihi: waa dee marxaban. Marxabanna waa kelimatu tarxiib oo macnaa saadafti ama atayti makaana raxma, meel waasaca ayaa timi. Ahlanna waata kolkol la raaciyo, dee ahla waad la soo kulantay weeye. Marxaban biummi Haani. Fadakara wuxuu sheegay qisatan fi lxadiid, raawigii xadiidka warinayay qiso xadiidka la socoto, dee imaka halkan aan maqsuudkeenna ahayn, wax kala may hayna. Cali bnu Abi Daalib oo aabbaheed iyo hooyadeed ba ay dhaleen ayaa niman ahaa dadkii iyaga dumaashiyadeed oy magan gelisay oo dee dhuumanaya maalintaa fatxu Maka ayuu yihi oo raggii la doondoonayana waan dili doonaa. Markaasay tidhi wuxuu sheeganayaa ninkii hooyaday dhashay, ibnu ummi bay kaba cabirtay, inuu dilayo nin aan magan geliyey waana reerkii qabay oo markaasuu yihi: qad ajarnaa man ajarti ya Ummi Hani, waanu magan gelinaa ciddii aad magan gelisay. Intuu sheegaya qisadu waa taa saxiixa ku sugan. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin waqayru waaxidin qaluu akhbarana Muuse bnu Mascuudin can Sufyaana can Abi Isxaaqa can Muscab bni Sacdin can Cikrimata bni Abi Jahl. Muscab ibni Sacd ibn Abi Waqaas weeye. Cikrima hore u dhintay dagaaladii markaa khilaafadii Abibakrinba waa lagu dilay, dagaaladii Shaam ayaa lagu dilo, markaa ma soo gaadhin oo inqidaac baa sanadka ku sugan xadiidka. Qaala wuxuu yihi Cikrimata bni Abi Jahl baa odhanaya: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yowma ji'tu. Horta wuxuu ahaa dee dadkii markii hore cadowga Ilaahay iyo cadowga rasuulka Ilaahay aada u cadaawada badnaa, dagaaladiina joogay. Markii aabihiina dee waataan ognay xaaladiisa. Markii fatxu Maka dadkii rasuulka Ilaahay inu ammaanka siin baabuu ahaa, waa tegay oo isagoo xagga Xabashe ayaabuu u tego, malaa dooni buu raacay. Markuu doonidii raacay baa intay malaa la socon weyday ayaa kuwii doonida watay yidhaaheen: arrinkiina khaalis yeel, ujeeddadu shirkigii iyo waxaasiyo sanamadii inaga daadiya oo akhlisu. Taas waxa weye halkan ikhlaasunbaa ku badbaadaysaa tu yidhi haddaanay badda igu nabadgelinayan berrigana igu nabadgelinaya. Markaasuu goostay rasuulka Ilahay inuu kusoo noqdo. Malaa haweenadiisna way la kulanto, rasuulka Ilaahay way uga qaaday taas oo in adeertii ayna Xarit ibnu Hishaam. Markaasuu rasuulka Ilaahay usoo noqday. Markii uu yimi waatan haddaba rasuulka Ilaahay baa yihi: yowma ji'tu marxaban biraakibi almuhaajiri. Rasuulka Ilahay muhaajir buu ku cabaara. Marxaban waa kelimada tarxiib, waxaan soo dhoweynayaa biraakibi ruuxan wax fuushane almuhaajiri soo hijrooday. Calaa kulli xaalin waa islaamay, islaamkiisuna waa fiicnaaday. Markaas dagaaladii riddadana uu ka qayb galay. Markaas markii dambe Shaam iyada la tegeyna Yarmuuk ama Ajnaadiin labadaa mid baa lagu dilay isaga iyo Xarit ibnu Hishaam iyo rag badan oo laho. Bal markaas dadkaas kaba mid ahaa waa 13-kii ama 14-kii, adigu waa intii khilaafadii Abibakrin ayaa la dilay, haddaan Yarmuuk aanay noqone. Wa fi lbaabi can Bureyta bni Cabaasin Abi Juxayfa. Maxalu shaahidkuna waa inuu rasuulka Ilah yidhi marxaban, kelimadan isagoo kusoo dhoweynaya. Bal xadiidka isnaadkiisa dacfiga jira waa Muscab inaanu Cikrimo soo gaadhin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laysa isnaadu bisaxiixin, laa nacrifu, ma garanayno, mila hada ila min hada alwajh min xadiidi Muusa bni Mascuudin can Sufyaana. Wa Muusa bni Mascuudin, ninkan Muuse bni Mascuud la yidhaah, kolley Tirmidi iyo aimo kale way daciifiyeen, qolooyin kaloo tawhiiqiyo waa jiraan. Xadiidkiisa Bukhaarina waa mutaabacaad nuun, dhowr xadiid buu kuba leeyahay. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa soo raaca. Haddaba wuxu uhi: wa Muusa bni Mascuudin daciifun fi lxadiid. Wa rawaa hada alxadiida Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin can Sufyaan can Abi Isxaaqa mursalan, oo markaa Muscab iyo may sheegin, Abu Isxaaq baa irsaaliyey oo kor yeelay. Walam yadkur fiihi can Muscab bni Sacdin, wahada asaxu, kan mursalkaa ka sixo badan kaa hore ee mutasilka ahaa. Qaala: wasamictu Moxamed bna Bashaarin yaquulu Muuse bni Mascuudin daciifun fi lxadiid. Qaala Moxamed ibnu Bashaar: wakatabtu kaiira, wax badan baan ka qoray can Muuse bni Mascuud, uma taraktu, markii dambe laakiin faraan kaba qaado. Adigu waa nin Bukhaari waxbuu ku leeyahay, laakiin waa intuba axaadiid mutaabaca weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam.